Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Waan salaamanaa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, ardayda aan jeclahay. Maantoo kale waa maalin Isniin ah, bishuna waa 25, waana bishii shanaad 2016. Waxaynu qaadan jirnay cashar taxanaha oo ku saabsan barashada computerka. Marka hore websiteka ayaan soo galayaa oo aad aragtaa inaan website ku dhex jiro. Kadibna marka hore bal aan isla eegno daqiiqad aan ku muraajaceeyo ee wiigii haddeer tagay ama Isniintii hore intii ka dambeysay waxyaabihii u dambeeyey websiteka lasoo geliyey. Xagga hoose ayaan u dhaaqaya. Marka waxaad ka helaysaan waxyaabaha aad kala soconaysaa halkay ku qoran tahay maanta iyo Sahal Software. Halkan waxaa lasoo geliyaa hadba wixii u dambeeyey ee cusub Sahal Software ku cusub ayaa halkan soo gala. Maskaxda tuuji, su-aasha shanaad ayaa ku jirtaa. Su-aalahan waa qaab halxidhaalayaala weeye, maskaxaadan ay furfurayaan. Isku day marka inaad ka shaqaysid. Waxaa kaloo lasoo geliyey buug Camtasia ah oo ka hadlaya, waa buugkani Camtasia Studio Edition. Waxaa diyaar ah buug cusub oo Camtasia Studio hoos ka rogo, yani waad download garaysan kartaa, waa free. Buugganna wuxuu ku saabsan yahay barnaamijka like Camtasia, isagoo videoyadiisiina waxaan filayaa inaad websiteka YouTube-ka aad ka helisid. Waxaa kaloo lasoo geliyey Visual Studio VB, buuggiisii koowaad ayaa isagana lasoo geliyey. Waa buug isaguna ka hadlaya luuqadda Visual Studio ama programming language la yihahdo. Isagana waad rogan kartaa softwaradiisi, waxaan ujeedaa casharadiisina waxaad ka heleysaan websiteka YouTube-kaba. Waxaa kaloo diyaara book Photoshop ah oo isaguna cusub, isagana websiteka ayaad ka heleysaan casharadiisii u dambeeyey ee Photoshopka. Dhammaantood waa saddexdan buug waad qaadan karaysaa, waa free, download garayso, isku day inaad casharadana qaadatid, dabeedna aad markaa ka wada shaqaysid insha Allah. Waxaa kaloo lasoo geliyey casharka xisaabta 59aad oo macalin Deeq uu soo geliyey. Isku daya casharka inaad ka shaqaysaan, isla markaana aad comments ka bixisaan casharada, waayo ardayga waxay noqonaysaa dhiirigelin markaad comment ka bixisaan casharka. Laakiin haddaad iska daawato, iska tagtid, macalinka laftigiisu moral badan u hayn maayo. Marka isku day su-aalaha ku jira casharada ama hadba wixii tale tusaalaha iyo wixii dhiirigelinaba in aad soo gelisaan. Anigoo marka mar walba u mahad celinaya ardayda sida gaarka ah markasta dhiirigelinta noo soo diraya, fariimaha aadka u wanaagsan aan aadka u jecel nahay. Aad baad u mahadsantihiin, marnaba idima ilaawi doono ardaydaas. Waxaa kaloo lasoo geliyey oo iga dambeeyey casharkii 14aad ee barashada luuqadda Carabiga ah. Isku day markaa luuqadda Carabigana inaad iska dhistid, oo wiig kasta maalin kamid ah ayay soo gashaa luuqadda Carabiga, weli maalinka Sabta ayay soo gashaa, xisaabtuna waxay soo gashaa maalinka Axadda sida caadiga ah. Waxaa kaloo lasoo geliyey casharkii 16aad ee barashada luuqadda Ingiliishka oo uu Injineer Maxamed Xasan Xaaji soo geliyey. Isagana ka faa'iidaysta, wixii commenti ah iyo wixii tale tusaalaaba barta uu ku leeyahay Facebooka ama barta cashirkan uu ku jira kaga soo comment bixi insha Allah. Waxaa kaloo lasoo geliyey halkan kala soco ardaydii u fadhiistay imtixaankii bilaha Sahal Software Kismaayo ayaa iyana arkaysa natiijada ardayda lasoo geliyey, oo ah xarun aad iyo aad active oo u shaqeynaysa, oo aan mar walba u hambalyeynayo tiimka Sahal Software magaalada Kismaayo, gudoomiyahooda Injineer Salabaan Colaad iyo tiimka la shaqeynayaba oo aad karti badan uga muuqato. Marka casharkii ku xigay kan ayuu ahaa. Markaa Isniintii hore aan soo geliyey casharkii 28aad ayaan kaga hadlayay barnaamijka Wordka. Ardayda marka cusub waxaan ugu celinayaa in ay isku dayaan casharadan taxanaha ah in ay ka faa'iidaystaan, oo ay maalin kastoo Isniin ay ku xidhmaan iyo weliba maalmaha kale casharadu ay website-ka soo galaanba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idogeysiiyo, waxaa jira casharo iska diyaar ah oo website-ka ku jira, oo tusaalaha marka website-ka soo gashid halkan ay ku qoran tahay dooro barnaamijka aad rabtid. Waxaad halkan marka toos uga helaysaa macalimiinta iyo weliba barnaamijyada ay diyaariyeen. Macalin Maxamed Jaac oo kale aniga ah barnaamijyadan diyaariyay o dhan waa kuwa halkan saa u taxano ah. Barnaamij kastoo aad xiiseynaysa intaad riixdid ayaad daawan karaysaa casharadiisa, buuggiisii isla website-ka ayuu ku jira. Haddaad weydid waadna soo weydiin karaysaa, oo emailka support@sahalsoftware.com ayaad kusoo qori kartaa. Buuggii aad weydid waad soo weydiin kartaa. Barnaamij kasta halkan ku yaala waad baran karaysaa, waa free. Isku day marka inaad barnaamij kasta aad meel saartid. Macalimiintu aad bay u fara badan yihiin. Waxaad arkaysaa markaa Cabdirasaaq Abyad baad aragtaa barnaamijyadiisii C++-ka iyo networkingkii. Waxaad arkaysaa Fahad Cabdiraxmaan, waxaad arkaysaa Cabdiraxmaan Samadoon iyo casharadiisii, waxaad arkaysaa Maxamed Gore iyo casharadu duubay, waxaad arkaysaa Faysal Cali iyo casharadu duubay, waxaad arkaysaa Maxamed Xasan Xaaji injineerkii iyo casharadu duubay, waxaad arkaysaa Cabdiwaasi Axmed iyo casharadiisii, Cabdifatax Jaamac, Cabdiqani Bashiir, Cabdiraxmaan Yuusuf, Fais Axmed. Macalimiintu aad bay furan, Cabdi Jaamac Odawaa, Cabdifatax Cabdilaahi, Axmed Kayd oo kale, Maxamed Sulaymaan, Deeq Maxamed, Maxamed Cabdilaahi. Aad bay macalimiintu u badan yihin, casharadan aad bay u fara badan yihin dhammaantood. Marka waad baran karaysaa, mid walba bilaash baad ku baranaysaa. Markaad baratidna waxaad awood u leedahay haddii aad rabtid shahaado inaad ka heshid inaad imtixaanka gashid. Marka hore qaabka marka imtixaanka aad u gelisid, imtixaanka online baad ku gelaysaa, haba yaraatee wax caqabad kala kulmaysid ee adoo gurigaaga jooga imtixaan gelaysaa. Imtixaanka qaabka aad u gelaysid waxaad kala xiriirsaa Engineer Faysal oo howlaha u xil saaran, madaxa online-kana shirkadda haddeer qaabilsan. Telefonkiisuna haddeer waa ka shaashadda hortaada yaalla. Telefonkaas ayaa toos uga soo wacaysaa ama bartiisa Facebooka Ee haddeerto iyana shaashadda hortaa taalla ayaad kala xidhiiri karaysaa oo aad weydiinaysaa qaabka imtixaanka aad u gelisid. Arday baa ku xidhan markasta imtixaanka gala. Imtixaanaadka aad gelaysa waa lagu ururinayaa, dabeedna marka shahaadada aad u baahatidna bartaada ayaa lagugu soo diraya shahaadada ku habboon imtixaanaadka aad gashay. Marka isku day inaad collegeka Sahal Software inaad si fiican uga faa'idaystay adoo gurigaaga dhex jooga, bartaadana shahaadada rabti ku qaadan karaya. Intaas marka waxay iga tahay inaan muraajaco kugu sameeyo qaabka Sahal Software aad wax uga baran karaysid, oo markasta arday cusub ayna soo weydiinayso casharadii hore xagan ka helayaa. Waxaan filayaa inaan intaa kugu soo ururiyey. Website-ka oo dhanna dhex gal, wax badan baad ka faa'iidi doontaa insha Allah. Aan kusoo noqdo haddaba casharkii wiiggii hore ee kan ah. Aan riixo isaga si aan isla eegno labadii su-aalood aan diray, cidda kasoo shaqaysay iyo jawaabaha ku jira. Laba meelood baa lagaga shaqeyn karaa saan hore ku sheegay casharka. Halkan haddaan riixo oo uu toos ii geynayo, haddaan ku dhufto YouTube channelkayga shirkaddu ay ku leedahay YouTube-ka, toos baad u arkaysaa, u fiirso. Haddii Oo casharka bartaad ka daawanaysid ba ah, haddaad hoos u dhaqaaqdid, halkan ay ku qoran tahay comments ayaad commentiga kusoo qori karaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Laakiin maxaa lagaa doonaya? Marka hore waa inaad ciwaan Gmail aad leedahay oo aad ciwaanka Gmailka aad leedahay, dabeedna aad sign in ku dhufataa. Halkaa u fiirso, sign in aad ku dhufataa, user passwordkaaga Gmailkaaga aad soo geshataa, kadibna ayaad halkan imaanaysaa, dabeedna jawaabta saxda ah ayaad ku qoraysaa, ama hadba wixii tale iyo tusaale aad noo haysid ayaad toos aad usoo gelinaysaa. Sida shirkaduba halkan ay ugu soo qortay wixii jawaabo ah, halkan hoose ayaad kusoo qori karaysaa. Waana idiin saxaynaa insha Allah. Sida tan lagu soo qoro kale ayaad toos ugu soo qori karaysaa. Halkan waa hab fiican oo aad kusoo qori karaysid jawaabahaaga. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa casharka website isagoo la geyn in YouTube-ka la geeyaba. Sidaa darteed markaa isla markii jawaabta halkan ay toos kusoo qori karaysaa adoon website-ka sugin inta lasoo gelinayaba. Waxaa kale oo jira, haddii aad halkan subscribe ay ku qorantahay hal mar aad ku dhufatidna oo Gmailkaaga furan aad subscribe ku dhufatid, yacni hadda 770 arday ayaa ku ka mid ah. Hadda aadna dhagsiisa 771 aad ku noqotid, waxaa suuragal u helaysaa cashar kasta oo shirkadda website-keeda lasoo geliyo, intaan weli website-ka lasoo geliyo, YouTube marka lasoo geliyo, toos ayuu kugu soo dhacaya Gmailkaaga. Cashar kastoo cusub wuxuu doonaa ka hadlayo Gmailkaaga toos kugu soo dhacaya. Marka si aad ardaydan 770-ka haddeer halkan aad uga mid noqotid, subscribe ku dhufo, dabeedna cashar kasta wuxuu kusoo dhici doonaa Gmailkaaga haddii aad laydmo. Halkan marka waa meel marka YouTube channel shirkaddu ay leedahay oo aad kaga jawaabi karaysid su-aal kasta aad nagala socon karaysid. Dhinacan kale haddaan ku noqdo, halkan casharkan isla website dhexdiisana oo aad horey ugu soo qori jirteenna waad kusoo qori kartaa commentiga su-aasha lagu weydiiyey. Commentigeeda kusoo qoraysaa magacaaga, emailkaaga, website shirkadda ay kusoo qoraysaa, dabeedna halkan ayay kusoo dhacaysaa sida ay Fadxi iyo Ardaba ay ugu soo rideen. Haddaba haddaan labada su-aalood aan dira casharkii hore aan saxo, Fadxi Maxamed wuxuu soo qoray: "Asalaamu calaykum Macalin Maxamed Jaamac, haddaan isku dayo in aan ka jawaabo su-aalihii aada noo dirtay ee Control+S wuxuu ii faa'iideynayaa in aan qoraalkayga aan ku save garaysan karo meeshii aan doono. Ba export waxaa laga helayaa tabiska file ay ku jiraan save as iyo new iyo etc wixii lamid ah." Fadxi, maasha Allah, aad baad umahadsan tahay isku dayga wanaagsan. Labadii su-aalood ee aan diray labadiiba si saxa ayaad uga shaqaysay, waadna ballan qaaday inaad tiri ardayda sida tooska ugu xidhan ayaan noqon doonaa haddii aan laydmo. Jawaabahaagana waan arkaa. Marka insha Allahu tacaala 1000 jeer hambalya ayaan kuleeyahay. Casharadana sidaas ugu xidhno haddii aan laydmo. Arday Cabdiqaadir oo yana aan ka dhicin waxay leedahay: "Asalaamu calaykum macalin, Control+S waxa uu ii faa'iideynayaa markaan rabo inaan save garaysto Word ii furnaa. Labo, export waxaa laga helayaa MS export waxaa laga helayaa MS iconka." Xabadaasi waa kaa khalad. Export waxay ku dhex jirtay fileka le tab, file tabka marka dhag la siiyo ayay ku jirtay oo barnaamijkan xabadda aniguna aan hadeerba kutuso. Barnaamijka Wordka ayaan soo kicinaya, u fiirso. Export halay ku jirta saan kugu tuso, ila soco. Hadda barnaamijka wuxuu soo kacayaa, waad aragtaa baan filaya inuu soo kacayo. Daaqadda markay timaado iyada ayaan riixayaa, balaankiiba waa taqaanaa baan filayaa. Dabeedna export halkan ku jiro, arda aan kutuso. File tab kaas ayaa file tab leh. Fileka markaan ku dhufto ayaa waxaan arkayaa markaa meeshay ku qoran tahay export arkaya marka halkan yaalla. Markaa waxaan filayaa taana inaad ila fahantay. Xabaddan kalena waad saxday. Halkan: "Macalin, casharka xisaabta ee Maskaxa Tuuji waxa ka waayay webka, wuxuu ku jiraa YouTube-ka. Marka macalin, qaabka YouTube-ka looga soo jawaaban rabaa inaad ii sheegto, dad ila mid haddii ay jiraan si ay uga faa'idaystaan." Dabcan waan dareemayaa arday kalena inay jiraan. Marka ardo, waxaan filaya haddeer inaan ku tusay qaabka looga jawaabayo casharka YouTube-ka oo aan haddeer ku tusay insha Allahu tacaala, oo aadna ka faa'idaysatay. Haddii aadan fahminna aad mar kale aad soo weydiin karaysid si aan cashar uga soo sameeyo. Adiga iyo ardayda kaleba waxaan filaya inay ka faa'iidaysan doonaan. Mar walbaan arday isku day inaad wixii su-aala kugu adkaada aadna soo weydiisid. Xabadan sare waa ku sax, tanna meeshaad khalada waan kaa caawiy, waan ku filayaa.
Qaabkaas aynu wada socono insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan ka codsanaya wixii ay garan waayaan, sida ardo oo kaleba, inayna soo weydiiyaan, waayo iyaga ayay waxtar u tahay, isla markaana arday kale oo ka xishoonaya ayaa ka faa'iidaysan karaya. Marka intaas ayaan kaga baxayaa. U diyaar garow haddaba labada su-aalood ee ku saabsan casharkan. Intaan bilaabin, aan kuu daarin casharkan soo socda, labada su-aalood aan kuu diraya waxay noqonayaan: amarka ah Control plus F oo haddeer hortaada yaalla muxuu ii faa'iideynayaa? Shortcutka noocaasa shaqada uu ii qabanayo ayaan kaa rabaa inaad ii sheegtid. Xabadda labaad aan kuu diray waxa weeye waa Control plus X oo casharkii hore aan ku sharaxay, iyana hortaada haddeer taalla. Maxay ii faa'iideynaysaa ama shortcutkan muxuu ii fududaynayaa? Labadaas ayaan kaa rabaa inaad kasoo jawaabtid. Kadibna daawo casharkan soo socda haddii aan laydmo. Isku day inaad fahantid. Wixii su-aalahana mar walba diyaar baan ku inaad soo weydiisid. Intaas ayaan isku dhaafayaa. La socdo casharka soo socda insha Allahu tacaala, aniga iyo tiimka isku duban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo barnaamijkii Wordka inoo socday versionka 2013. Casharkan wuxuu noqonayaa casharka sideedaad, waana wuxuu ku saabsan yahay formatting text. Formatting text waxa kalama waxa weeye fartaadii inaad qurxisid ood qaabaysid oo qaabka ay tahay aad ka bedeshid. Dabcan qof kasta intuu barnaamijka Wordka la soo baxo warqad uu iska qori karayaa, wuxuu qori karayaa. Hadduu la soo baxo qofku wuxuu doon halkan cursor ka dabeedna wuxuu rabay halkan ku qoranaya. Laakiin waxaa la isku dhaafaya waxa weeye wixii qurux badan tahay, qaabka ay tahay ayaa la isku dhaafaya. Formattingku marka waxa weeye waxaynu ku eegi doonaa marka dhowr qodob. Waxyaabaha inagana waxa ka mid change the font, farta magaceeda in la bedelo. By default, sida asalka ah, fartaadu nooca kuu daran waa Calibri. Dabeedna waad bedeli kartaa, noocaa rabta ay ka bedeli karaysaa adiga oo tegaya home tabka, sida kuu qoran home tabka tegaya, dabeedna drop downka menuga ay ku qoranta font boxka baaranaya hadba farta aad rabtid. Kadibna weli waxaa halkan lagu sheegay move the mouse over the varies of font style, farihii dulmar, kadib live preview ayaad marka arki doontaa. Tusaale ahaan marka qoraalkaaga har saar, markaa saa har saartidna halkan markaa waa taa boxkaas ayaa leeyahaa. Waxaad kaloo ku heli kartaa fontiga Control plus Shift plus F na waad ku heli kartaa. Halkaa farta geli, dabeedna halkan dulmar. Halkan markaa waxaad halkan ka arkaysaa farihii noocay yihiin ayaad arkaysaa. Markaad dul maraysid farta aad rabtid ama aad soo jiidata ayaad halkan ka dooranaysaa. Waa kuwaas farihii, halkaas ka baaranaysaa. Marka waa font namekii, farta magaceeda halkaas ka baaranaysaa. See ka soo qaad, waa anigan baaranaya Algeriankaasoo kale iga dhigo tusaalahaan. Marka waxaa kaloo isweydiin leh warqadda documentiga qoraalka uu ku wada qoran yahay, maxay farta intan isu bedeshay, kuwana isu bedeli waayeen? Xikmadda ku jirta waa aniga hore u sharaxayo. Har ayaan saaray oo way har ayay saarnay. Haddaan wixii har saarin waxaasi isbedeli maayaan. Okay, qaabkaas ayay farta u bedelaysaa. Waxaa kaloo casharkan lagu tusayaa font size, farta laftigeeda sizekeeda ma bedeli karaysaa? Isna home tabka ayaad ka helaysaa, oo home tabka ayuu wuxuu ku jiraa font name ku jiraa. Far sizekeedu isna waa kan. Laakiin marka hore har fartaadi saaro, dabeedna halkan farta geli, kadibna halkan ka baadho sizeka aad rabtid. 12, 14, 16 waa kuwaas. Sizeka aad rabtid adigu baadho, adiga iskale dee dookhaaga adaa iskale iyo hadba meesha waxaa u rabtid. Farta sizekeeda halkaas ayaa laga bedelaya. Waxaa kaloo cashirkan ku jira grow and shrink font commands, amrada la yihahdo grow iyo shrink, oo kuwa halkaas ag yaalla ee farta ag yaalla. Iyagana sizeka waa laga weynaya, waana laga yarayaa. Hadda 24 bayta haddaan kan ku dhufto oo ujeeda wuxuu noqonaya 26 buu noqonayaa, 28 buu noqday, 36, kanna waan ka yarayn karayaa. Kuwaas waa laba badhan oo isaga yaalla, shaqada ay qabanayaana waa shaqadaas. Waxaa kaloo casharkaagan uu ku saabsan yahay font color, farta midabkeeda ma la bedeli karaya? Iyanaha dhammaantood waa wada home tab ayaa laga bedelaya, maadaama ay yihiin wuxuu wada yihiin wada basic ay yihiin. Dabeedna waxaad tagaysaa maxay, waa tan eedan oo home tab ku dhex jirta ayaad tegaysaa, dabeedna halkan ayaa farta gelinaysaa, kadib midabka aad rabtay ayaad dooranaysaa. Waka wanaga farta midabkeedii bedelay. Marka har baad saaraysaa, kadibna waad bedelaysaa hadba waxaa rabta ayaad ka dhigaysaa. Casaan oo kale ayaad ka dhigaysaa, farta rabta ayaad ka dhigaysaa. Kaasina waa kaas, waa home tabka ayaad ka helaysaa. Highlight text, highlight text wax kale maa, waxa weeye fartaadan inaad xagga backgroundka dambe midabaysid. Isna har saar, waa kan highlight, waa kaas. Haddaan dul saaro highlight ayaa ku qoran, kadibna farta ayaan gelinaya, kadibna midabkan raba ayaan ka dooranaya. Waa kaas. Haddaan hadda casaan ka dhigo, muxuu usoo bixi weyday farta? Waayo wuxuu usoo bixi weyday qoraalkuna wuxuu ahaa casaan, fartuna waa casaan. Midabka saas ayaan ka bedelaya, yellow ayaan ka dhigi karayaa si ay uu isna u muuqdo, qoraalkayga u muuqdo.
Halaan saara marka hore sax, dabeedna yellow aan ka dhigo oo kaas yellowgaas ayuu noqonayaa. Qaabkaas ayaad fartana midabadeeda aad u bedeli karaysaa. Waxaa kaloo aan kusoo khatimayaa bold, sida loo isticmaalo bold, italic iyo underline. Amrada noocaas sida loo isticmaalo. Waxaa loo isticmaalaya iyaguna home tabka ayaad ka helaysaa. Bold waa bdaas, I waa italic, uduna waa underline. Haddaan kan it da ku tijaabiyo, har saaro, waxaan ku dhufan karaa bdaas bold, dabeedna waad dareemaysaa khad madow ayay ku noqotay oo ku rib oo kale ayay noqotay. Italic uu yaro seexanayaa oo kaas. Underline waa line hoosta ka mari oo meelaha ogeysiiska iyo meesha line hoosta ka mari, saas hoos marsa. Haddaad ka qaadaysidna iyaga baad dooranaysaa, dabeedna hadba kaa rabtid ayaad ku dhufanaysaa, dabeedna waad ka qaadaysaa. Taasina waa intaas. Sidoo kale waxaad awood leedahay shortcut ahaan Control plus B oo bold, Control I waa italic, Control U waa underline. Iyagana istijaabi oo shortcutka waa inaad si fiican u taqaanaa. Oo shortcut Control U line ayuu hoos ka marinaya, Control B khadda ay ku badanaysaa, Control I na waxay ku samaynaysaa maxay oo yaro jijiifinaysaa. Waxyaabaha shortcutka barnaamijkan aadka ugu istaagayo, u dul istaagayo shortcutka ay ka mid ah. Shortcutka waa inaad si fiican u barataa, maadaama barnaamijkan Word uu yahay, Officekan uu yahay barnaamijka usoo horreeyay, barnaamijyo kaloo dambe badan ay harsan yihiin oo inta badan wax fara badan halkan lagu dhigay aan xagga lagu sheegi doonin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.